Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Alxamdulilah wakafa wasalaatan wasalaamun calaa man laa nabiya bacd. Walaalkii, waxaan ku hayaa duco haddaad ku ducaysa insha Allahu tacaala biidni illahi jala wacala, yaqiinna kaa tahay siduu Ilaahay subxana wa tacala addoonkan ugu gargaar ilahay kuu gargaarayo. Waa duco malag samada afaraad joogay uu soo degay si u badbaadiyey addoonkaas Ilahay ku calaacalay. Waa duco Ilaahay subxaanahu watacala qofka hadduu yaqiin si dhaba qalbiga ay kaga soo baxdo biidni illahi jala wacala Ilahay subxana wa tacala badbaadinay. Maxaa yeelay qofka markuu Ilahay ku duceyso, ducada ay qalbi kasoo go'do, Ilahay wuxuu leeyahay Nabi Maxamed aa lahaa u sheeg addoommadeeda, u sheeg hadday i baryaan waa u dhowahay buu leeyahay.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Ilahay baa lahaa subxana wa tacaala markuu arrinka ugu cakrim xagge loo cararaa?
ففروا إلى الله أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء
wayajcalakum khulafaa alard
أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Subxaan Allah, intaasoo Ilahay kugula hadlay adiga Ilahay dhibaatada qaadan yahay, Ilahay xaggiisa loo cararo, Ilahay subxana wataala dhib walba u bixiyo. Waxaan rabaa marka inaan ducada kuu soo celiyo. Samada afaraad malag joogay ama samada ee qac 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 la tiri, talow ducadaas maxay tahay? Please midaan kaa codsanaya intaana ducada gelin, Nabiga ku sal alayh salaatu wasalaam. Wallahi ajraa lagu qoraya. Nabi Maxamed diintuu noo keenay, waxaan sheegayay iyo wax ka khayr badan iyo waxaasoo dhan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa sabab u ahaa, khayru khalqi illah. Nabiga ku salligiisa ku salaysa, Nabi wuxuu yidhi qofka intii magacayga agtiisa lagu maqlay, intuu maqlay aana ku salinin, naarta Allah ku fogay. Marka ku sal Nabi alayhi, allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta ala Ibrahim. Dabcan ducadaan kuu sheegaya marka intaas waxay ahayd hordhac. Ducada si fiican qal iyo bog daar soo qaado, ka qoro adi le waay sida uga faa'iidaysa adiga ku taallaa. Ducadu waxay tahay: yaa waduud yaa waduud yaa da alcarshi almajiid yaa facaalu lima yuriid, as'aluka bicizika aladi laa yuraam wabimulkika aladi laa yudaam wabinuurika aladi mala arkaana carshik. Waliba ninka wuxuu yidhi an takfiyanii shara hada lis. Wuxuuna kusoo gebagabeeyey yaa mugiith aqitnii. Waa ku celinaya mar labaad: yaa waduud yaa waduud yaa da alcarshi almajiid yaa facaalu lima yuriid, as'aluka bicizika aladi laa yuraam wabimulkika aladi laa yudaam wabinuurika aladi mala arkaana carshik, yaa mugiith aqitnii. Mar saddexaad kugu celinaya: yaa waduud yaa waduud yaa waduud yaa da alcarshi almajiid يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد، أسألك بعزك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، يا مقيث أغثني. Ducadaasaa qaaligu ah oon kusoo gabagiyay 4 daqiiqa bas, ka badan maysa 4 daqiiqo. Billaahi calayk, Ilaahay subxaana wa tacaala biismihi alacdam ku bari oo ku ducayso, oo yaa waduud min asmaa illahi oo ka mid yahay. Ducadana Rabbi subxaanahu wa tacaala ku codso. Qof walba waa dhibaataysan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku farxa addoonka markuu ku ducaysto. Bal Ilahi wuxuu ku xishoodaa, in Allaha xayiyun, Ilah waa xishood badane, inuu addoonkiisa ku socday gacmihii oo maran oo ziira ah. Rabbi wuu ka xishoodaa, laakiin shuruuddii ducadii lagaaga baahnaana waa inaad xalaal quuda tahay, waxaad xiran tahay waa inay xalaal yihiin, ku Ilahay ku xiran biidni illahi jala wacala. Ilahi subxaana wa tacala wuu ku badbaadinayaa. Walaalkay, ha ka bakayl adiguna inaad khayrkaa sii faafisid. Dadkii hore u sheergareeyey wax badan oo badan baan leeyahay, jazaakum Allahu khayr, Allah idin karaamay, ikhlaas Allah nooga dhigo wax walba sameeyana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.